Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 499 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam caama alfatxi jaa'ahu Alcabaas bn Cabdilmutalibin radia allahu canhu biabi Sufyaan bn Xarbin faaslama, faqaala lahu Alcabaas: ya rasuula allahi, ina Abaa Sufyaana rajulu yuxibu hada alfakhra, fajcal lahu shay'a. Qaala: nacam, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aaminun, waman dakhala almasjida fahuwa aaminun. Qaala Ibnu Cabaas: fatafaraqa annaasu ilaa duurihim wa ila almasjidi. Rawaahu Abu Daawuud, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 1-gii bishii afraad sanadka 2021-ga. Waxaanu gebagabaynaynaa maanta mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa tacaamulu nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa xusnu siyaasatihi maca afraadi almujtamac, mucaamalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadiisii qiimaha badnayd iyo mujtamaca kala duwan qaabkoo la dhaqmi jira. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa maanta qisadaas ama arrintaa noo soo socotay, fatxu Maka, Maka furashadeedii iyo siyaasaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam xakiimad ahayd uu sameeyey ee reer Maka uu kula dhaqmay, khaasatan Abu Sufyaan oo ninkii uga maarata u necbaa nabiga iyo cadaawadda badanna u hayay, qaabku nabiga oola dhaqmay. Sida dhaqanka noo ahayd, intaana xadiidka sharxiisa gelin, inaan maraajicda iyo masaadirta xadiidka soo saartaano ishaaro. Xadiidka Abu Daawuud ayaa kitaabkiisa sunanka ku warinhaya, asagaasaana ka soo xiganay. Sheekh Albanina xasan buu xadiidka ka dhigaya. Raqamka xadiidka 3021 ilaa 3022 ilaa 3023 ilaa 3024, intaaba waa xadiidka duruqdiisa uu soo celcelinhaya wey. Intaa kadib, xadiidkan waa qiso cajiiba weeyaan, iyo nabiga siyaasaddiisa xakiimaday iyo akhlaaqda macaanee dadka uu kula dhaqmi jiray iyo aaragoosasho uusan qofka ka aaragoosan jirin mar hadduusa maxaarimta Ilaahay uusan dilaacinin oo xadgudub uusan la iman. Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu lehy radi allahu tacala canhuma wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, jaa'ahu waxaa u yimid Alcabaas ibn Cabdilmutalib, Cabaas ibn Cabdilmutalib oo ciidanka la socday oo nabiga adeerkiiha ayaa u yimid. Biabi Sufyaan binu Xarbin buuna u keenay. Fa aslama, waa islaamay Abu Sufyaan, waa islaamay. Fa qaala lahu Alcabaas baa wuxuu u yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yani Cabaas bin Cabdilmutalib baa nabiga la hadlahayaa, ina Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo, rajulun nin weeyaan oo yuxibu jecel hada alfakhra, fakhri iyo magacba yuu jecel yahay, waa nin magac jecel. Rasuul Allow, fajcal lahu u yeel shay-an, shay u yeel, shay asaga khaas ku ah oo madaxtinimadkiisaas iyo howlihiisaas macnawiyaadka u dhista. Waa nin maarata magac jecele, nin odayana wuu ahaaye, shay u samee. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, waan u samaynhayaa wey. Markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala daara Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala, fa huwa aaminun, qofka waa aaminoo lama taabanhayo. Waman aqlaqa, ninkii xidha, calayhi korkiisa, baaba daarihi, daartiisa albaabkiisa ninka isku xidha, lafdi kala wuxuu ah baabahu, fa huwa aaminun, ninka waa asna waa aamin. Ninka gurigiisa albaabkiisa xidha oo gurigiisa aan ka soo bixin, fa huwa aaminun weeye. Waman dakhala, ninkii gala, almasjida, masaajidka ninkii gala, fa huwa aaminun, waa aamin weeye. Qaala Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi markaa: fatafaraqa annaasu, dadkii baa kala tageen. Xaggay u kaceen? Ilaa duurihim, guryahoodii, wa ila almasjidi, masaajidka ayay u kaceen. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan xadiidku wuu dheeraa, laakiin waxaanu ka soo qaadanay inta aanu oga jeedno. Xadiidkan qisadiisu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Sanadkii sideedaad ayuu Maka ku duulay, isagoo 10 ciidamadiisu 10,000 ay kor u dhaafeen, 10,000 oo ciidan iyo ka badan isagoo wata ayuu magaalada Maka ku duulay. Makana waad garanaysaan, waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray, saxaabatu rasuulillaahi laga soo saaray ooy ku noolaan waayeen. Waa meeshii qalciga, marka qalcadda maaragtay shirkiga, saldhigga shirkiga iyo asnaamta iyo dowladdii gaalada ahayd saldhiggeedii ba ahayd. Abu Sufyaan iyo Abulahab iyo Abujahl iyo meeshay ka talin jireen ba ahayd. Ciidamadiisii oo 10,000 kor u dhaafay ayuu nabigu Maka kula soo galay, reer Ansaar iyo muhaajiriin u badan yihiin iyo muslimiintii oo dhanba. Habeenkii marka magaalada la dul fadhiyey ayaa Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa aad wuxuu oga welwelay magaalada Maka nabigu hadduu sidan u galo inay Quraysh baaba'ahayaan. Markaasuu tegey oo wuxuu yidhi, bal waxaan meelahaasaan akhbaar iyo wax ka soo raadinayaa. Abu Sufyaan oo warkii intuu maqlay asna meelahan tajasus u socda oo bal meeshuu Maxamed soo gaadhay aad fiirisi leh, nabigu meeshuu soo gaadhay, yaa Cabaas baa la kulmay, wuu qabtay. War kaalay buu yidhi, gurigaa ba'ye ama kaalay buu yidhi, maanta baxsad ma jiree, kaalay nabiga aan kuu geeye. Nabigu u keenay. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi, caawa bariisiyo berri aroortii ii keen. Aroortii buu u keenay nabigu. Markaasaa wuxuu ku yidhi, islaam buu ku yidhi. Wuu islaamay. Markuu islaamay ayaa Cabaas bin Cabdilmutalib baa nabiga la hadlay oo wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, meesha uu ku islaamayna bimari Dhahraan baa la dhihi jiray. Markaasuu nabigu meesha marayay. Cabaas bin Cabdilmutalib baa nabiga la hadlay oo wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, Abu Sufyaan waa nin jecel magaca, magac buu jecel yahay, fakhriga iyo magac iyo waxaasuu jecel yahay. Ee maanta haddaad maaragtay maanta u yeel wax. Lafdi baa wuxuu ahaa, falow jacalta lahu shay-an, shay haddaad u yeeleed baa ficnaan lahayd. Lafdi kalena wuxuu ahaa, fajcal lahu shay-an, wax u samee, waxun u magacow oo asaga markaa sharafahaan u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisa xakiimadahayd muusan dhihin Abu Sufyaan soo ninkii maarata cadowga annaga ahaa, soo ninkii dagaalkii Uxud ciidamada hogaaminaya 70-ka saxaabi maarata lagu laayey ninkii hogaaminaya soo maahayn, soo ninkii kan ahaa? Midna nabiga muusa dhihin calayhi salaatu wasalaam, aaragoosashana muusa samaynin. Bal siyaasaddiisa xakiimada waxay ahaan jirtay meel kastaoo nabigu uu furto, dadka odayaasha ah ee kaabaqabiilada ah ee uwaasyada ee zucamada ummadda hor jooga sharafta kamuusa xayuubin jirine sharaftoodu u dayn jiray, wuu ixtiraami jiray, si khaas u ixtiraami jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo maaragtay Abu Sufyaan islaamkaa uu islaamay oo ku cusub yahay, qalbigiisa inuu kusii sugnaado rabo, islaamkana jeclaysiinaya, isla markaana istiraatiijiyad dagaalla ay xumbaarsan tahay oyna magaalada Maka ayna dhiig badan usuusa ugu daadanin, siyaasad cajiiba uu isticmaalayo ayaa nabiga markaa kelimaadkan soo socda ayuu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi, Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala waa aamin. Ixtiraam bay u tahay Abu Sufyaan in asaga la dila iska daaye, gurigiisa ninkii gala waa aamin, ilaa in asaga wuuba islaamay. Gurigiisa ninkii gala waa aamin. Si Abu Sufyaan uu dadka u yidhahdo, war soo gala gurigayga, anaa magangeliye idin siina, kaalay, suu u yidhahdo, asagiina islaamka uu ugu sugnaado, dadkii kalena uu maaragtay leena oday buu ahayo usoo ururiyo. Haddana wuxuu yidhi nabiga, ninka gurigiisa albaabkiisa xidha oo gurigiisa dhex fadhiistaasna waa aamin oo loogu soo geli maayo. Taana waa istiraatiijiyad dagaalo si ayna dadku bannaanka ugu soo bixin oo wax dagaala u dhicin, inay guryahooda ku sugnaadaan. Qodobka saddexaadna nabigu wuxuu yidhi, waman dakhala almasjida fahuwa aaminun, masaajidka iyo xaramka ninkii galana waa aamin. Saddexdaas buu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala. Idan Abu Sufyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam zacaamadii iyo odaytinimadkii kamuusa xayuubinin, qabta muusa dhihin, alla xidha muusa dhihin. Wuxuu ku ishraafay oo ku ikraamay inuu ku soo dhoweeyo, yidhi, gurigiisa ninkii taga gala aamin weeye. Man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, lama taaban. Iska daa asagee, ummaddii uu cidduu magan geliyo gurigiisa gasha lama taabanhayo wey. Bal u fiirsada siyaasadiisa xaakimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xusna tacaamuli iyo habdhaqankiisa. Waxba kamuu soo qaadin wixii Abu Sufyaan sameeyey iyo wixii dhibaato u geystay muslimiinta iyo saxaabada uu u geystay, waxba kamuu soo qaadin. Bal wuxuu ku ikraamay gurigiisa ninka ugu gala.
Waa aamin weeye, waa la aamin gelinaya. Gurigiisa ninka isku xidhana, qofka Maka gurigiisa isku xidhana oo albaabka ceshadana waa aamin, masaajidka ninka galana waa aamin weye. Waa istiraatiijiyad dagaal oo suusa dagaal meesha badan ooga dhicin oo magaalada u nabad gasho. Idan Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay dadka waxay u kala maarata u kala baxeen, fatafaaraqana, dadka waxay u kala tageen oo maaragtay u kala qaybsameen, qaar guryahooda gala iyo qaar masaajidka aada. Ninba marka waxaasuu sameeyey. Qaar baa masaajidka aadeen oo galeen masaajidka, qaar baa guryahooda isku soo xidheen say amni u helaan. Idan dagaalkiina waa yaraanayaa, Abu Sufyaanna sharaftii iyo wuxuu helayaa magac ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeelay. Arrintaa, ikhwati fillahi, waxayna tusinaysaa siyaasadda nabiga macaaneed calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ku maamulahayo ummadda iyo mujtamaca, wixii ka maaragtay ku yimaada iyo mashaakilka habku u xallin jiray. Abu Sufyaan oo cadaawad ka dhexaysay baa loo keenay, berri ii keenu yidhi. Berri markii loo keenay buu islaamay, kadibna magac buu magaciisii buu maaragtay ikraamay. Gurigiisa ninkii gala waa aamin weeyaan buu yidhi. Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala waa aamin wey. Idan odaytinimadkii kama xayuubanin oo lama xidhin oo meel lama dhigin. Idan waxay ka mid tahay xusnu siyaasati. Saa darteed ninka daaciga waxaa laga rabaa ummadda uu dacwada u sheegayo odayaashooda inuu soo dhoweysto, kelimo macaan uu ku soo dhoweysto, dhaqaale uu ku soo dhoweysto, maarata habdhaqan fiican uu ku soo dhoweysto, quluubtooda uu soo dumaa la rabaa. Cid kastoo dacwo gaadhsiinaysa ummad ama la dhaqmaysa ama mas'uul u ah, inay dadka quluubtooda uu qofka hanto dhaqan fiican, weedhadh iyo kelimaad fiican iyo maaragtay siyaasad fiican, soo dhoweyn, dhaqaale iyo kelimo iyo dhaqan iyo siyaasad intuba qaabilsan uu kula dhaqmo. Darsigaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu siyaasaddiisa ku muujiyey fatxu Maka. Saa darteed bay dadka waxay u kala baxeen qaar masaajidka isku gura iyo qaar gurigiisa isku xidha iyo qaar guriga Abu Sufyaan taga ayay dadka u kala baxeen. Dagaalkiiba marka waa yaraaday. Magaaladii Maka dagaal weynba kama dhicin, xoogaa waa dhacay laakiin wax weyn ma ahayn oo sidii la moodahay mayna noqon, oo qalcadii weyneed ee saldhigga krishta maarata u ahayd kufriga ayay ahayd. Idan iska horimaad xoog badan inuu dhaco oo burbur badan ka dhaca ayaa la filayey. Idan nabigu markuu dowrkaa ciyaaray, dadki saasay u kala baxeen. Ninba maarata wax guryahooda isku xidha, waxa guriga Abu Sufyaan taga, wax masaajidka nabi, wax masaajidka Maka Kacbada gala ayay dadki kala noqdeen. Saasay dadka u kala baxeen, u kala qaybsameen. Waa siyaasad cajiiba weeye oo nabigu ciyaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwati fillahi, halka waxaanu ka baranaynaa siyaasadda nabiga iyo akhlaaq dhaqankiisa aad u macaanaa oo qofkaa ta cadow u ahaa iyo kii kaleba habka u qaabilhayo, siduu u soo dhoweynhayo, suusan waxba ooga soo qaadayna wixii hore u dhexeeyey. Waana sida maaragtay saxda ah ee qofka muslimka looga baahan yahay weeye. Dhaxalkii Nebi Maxamedna uuna tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Yani nabigu wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin." Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala waa aamin. Waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aaminun. Albaabkiisa ninka isku xidha waa aamin weeye. Waman dakhala almasjida fahuwa aaminun. Masaajidka ninkii galana waa aamin. Lafdi kalaa wuxuu ahaa: "Waman alqa silaaxa fahuwa aaminun." Yani hubkiisa ninka iska tuuro oo iska dhigana waa aamin wey. Waa afar arrimood oo cajiiba wey. Guriga Abu Sufyaan ninka gala waa aamin, gurigiisa ninka albaabkiisa ceshadoo dhex fadhiistana waa aamin, masaajidka Maka ninkii galana waa aamin iyo Kacbada, hubku uu wata ninka iska dhigana waa aamin oo waxba wadanin waa aamin wey. Idan waa istiraatiijiye cajiiba oo dagaal ah oo si sahlan magaalada lagu qabsan karo. Mar haddii magaalada hubkii ay iska dhigaan, la yidhaha qofka hubka iska dhiga waa aamin, gurigiisa ninka fadhiisto albaabka xidhana waa aamin, masaajidka ninkii galana waa aamin. Dadka intiiba isu qaybiyeen marka, nin hubka iska dhiga, nin gurigiisa gala, nin masaajidka taga, nin guriga Abu Sufyaan gala, intaan baa dadka laisu qaybiya. Dagaal weynba ma sii dhicinba. Waar siyaasad cajiib oo aad iyo aad u qiimo badan wey. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam caama alfatxi jaa'ahu Alcabaas bin Cabdilmutalib biabi Sufyaan bin Xarbin faaslama, faqaala lahu Alcabaas: "Ya rasuula allahi, ina Aba Sufyaana rajulu yuxibu hada alfakra, fajcal lahu shayئa." Qaala: "Nacam."
Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aaminun, waman dakhala almasjida fahuwa aaminun. Qaala Ibnu Cabaas: fatafaraqa annaasu ilaa duurihim wa ila almasjidi. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.